Xukuumadda Somaliland ayaa dugsiga sare ee Qowdhan Secondary School ee ku yaala degmada Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer waxay ka dhagax dhigtay dhismayaal ay ku kordhinayso dugsigaasi. Maamulka degmada Duruqsi, odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi oo uu ka mid yahay isuduwaha howlaha guud ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira uga dhagax dhigay dhismayaashaasi ay xukuumaddu ku kordhinayso dugsiga sare ee Qowdhan Secondary School. Waxaanay uga mahadnaqeen xukuumadda Somaliland dhismayaasha ay ku kordhinayso dugsigaasi iyo qurbajoogta deegaanka oo horey uga qayb qaadatay dhismaha dugsiga sare ee Qowdhan Secondary School.
Waxaanu joognaa degmada Duruqsi oo aanu ka dhex dhigayno iskuul ay dowladdu ku deeqday, oo aanu halkan maanta ku dhex dhigayno, shirkadii dhisisna ay nala socoto. Hawshaasaanu maanta halkan isugu nimi. Waa dhigoo bilowbaa taalle, maaha dhigoo ka tag maaha.
Wasiirka wasaaradda tacliinta, runtii iskuulkuna waa iskuul boarding ah, waa iskuul baaxad weyn, 120 magaalo oo xuduudka ka koonaya dadkoodii ayaa usoo tacliin doonta. Waa iskuulka baaxaddaa leh, dee in firo gaara iskuulkan la soo saaro ayaanu wasiir kaa codsananaa.
Jahliyadda UHD ee iskuulkan aasaastay ee weli gacanta ku haysa ee dhismaha la yaab kale markii hore dhisatay ayaan iyadana u mahadnaqayaa. Mahad gaara waxaa sii leh guddoomiyaha jahliyadda Sacad Maxamed Qawdhan. Waxaad naga mudantay Sacadow, goor kastaanu joogno iyo goob kastaanu joogno inaan kuu mahadnaqno. Waxaa mahad iska leh waanu mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada ee Somaliland. Iskuulkani wuxuu ka mid yahay dhismahan maanta aanu dhagax dhigaynaa 24 dugsi iyo laba laab.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii madaxweynihii Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo hor buud ka ah dowladda wixii kasta nooga yimaada. Waxaan kalena aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka waxbarashada.
Dhismahaasi degdega u bilaabi doono oo sida ugu degdega badanaan ku bilaabo.
Wasiirka waxbarashada, dee kolley iskuulku waa boarding, boardinno kale oo wadanka Somaliland ku yaallaana way fara badan yihiin. Xuquuq badan bay helaan, xuquuqda ay helaan asagu ma helo. Waxaan u baahannahay xuquuqdii ay heli lahayd degmada Duruqsi. Dee kolley dee dadkii shacabka halkan soo gaarsiiye, dee in iyaduna kaalinteeda aanay gabin oo ay wax ka tarto.
Mahadle, alxamdulilaah, waa arrin aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka tacliinta iyo sayniska Mudane Toorno, waa naanays qaali ah. Aad baanu kaaga mahad celina. Wasiirka maaliyaddaan u mahad celina, xukuumadda oo dhan baanu uga mahad celinayna arrintan. Waanu dhannahay, guddoomiyihii degmadaa nala jooga, xogayihii baa nala jooga. Waxaanu doonaynaa inaanu idhaahno xukuumadda, mudane madaxweyne, wasiir, waxaanu doonaynaa waxyaabaha dadku dadweynuhu hadduu wax qabsado waa waajib in wax lala qabto. Wax qabso aan wax kuugu daraba adduunyada ka socota. Maanta waxaan u baahannahay sidii dowladdu qaybteedii weyneed sidaa maanta oo kale ay ugu darsan lahayd oo ay macallimiinta waa in gunno iyo waxtar badan xukuumaddu ay ku darsataa. Waxaan kale oo mahad celinayaa Sacad Maxamed Qawdhan iyo inta iskuulkan ka qayb gashay asaaskiisii iyo dhismihiisa, welina la daba joogta.
Xukuumaddana waxaan leenahay, runtii in badan baanu dee magaranaysaay ka hadalay in iskuulka wax naloogu daro. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii ay xukuumadda aragtay oo iyaduna ay qaybteeda ka qaadatay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.